Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar u qabtay suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tababarkaasi oo ku saabsanaa xeerka anshaxa ee warbaahinta, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, isku-duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasare Axmed Muuse Ismaaciil oo ka warbixiyey tababarkan iyo qaar ka mid a wariyaasha la siidayay tababarkaasi.
Xeerkan waa mid tilmaamaya runtii mas-uuliyaadka saaran saxafiga iyo saxaafadda ee bulshada ka saaran, waayo warku had iyo goor waxa weeyaan waa hanti guud oo ummaddu ay leedahay. Qof kastoo muwaadinina xaq buu u leeyahay inuu war helo oo uu xog ogaado ama madadaalo helo ama uu waxbarasho ka helo warbaahinta. Sidaas aawadeed saxafiga waajibaad baa saaran, waajibaadkaasaan doonaynaa inaynu isla fahano, isla garanno. Sidoo kalena saxafiga waxa saaran oo isagana u yaalla xuquuq baa lagu leeyahay oo dadka dadweynuhu ay xuquuq ku leeyihiin.
Halkan fadhiyey wax wanaagsan baa kordhay. Haddaynu warbaahinahay, sida macalinkiinu inoo sheegayey, wax kastaaba waxay leeyihiin anshax iyo qawaaniin u degsan oo u baahan marka aad waxaas ku guda jirtid inaad ilaalisid.
Inaynu ka tashanno anshaxa warbaahineed ee aynu gacanta ku hayno ee aynu ku shaqaynayno, bulshadana aynu ugu adeegaynaana waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Si fiican uga doodaynaa ama aynu wax iska weydiinaynaa xeerka anshaxa ee ururka warbaahinta saxafiyiinta Somaliland maanta inoo soo bandhigay, in innaga lafteenna wixii fikir iyo ra'yina hayna aan ku dari karno, wixii kale meesha ku qoranna aynu waxna ka saari karno, waxna ku dari karno.
Waxaynu u mahadnaqaynaa ururka saxaafadda Somaliland ee Solja oo tababarkan isaguna ina siiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isku-duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ilka Case iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Xasan British. Waxaanay dardaaran kala duwan siiyeen suxufiyiinta tababarkaasi la siidayey.
Iyo xogaye, halkan waxaa maanta ka socda tababar socon doona muddo hal maalina. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ujeedada iyo maqsadka uu daaran yahayna waxa weeye kulanka wacyigelinta iyo wadatashiga xeerka anshaxa saxaafadda Somaliland. Mudana guddoomiye, tababarkan Burco keliya maanta laguma qabanayo, laakiin waa mid dhammaan inta badan lagu soo qabtay gobolada dalkan Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaynu halkan isugu nimaadno intan oo saxafiyiintii reer Burco ah oo halkan loogu furayo maanta seminaar hal maalin ah. Runtii iyadoo oo ay ka sii wanaagsanayd inuu seminaarku dee ka bato hal maalin oo uu dhowr cisho noqdo. Mar kasta oo tababar iyo seminaar la galo, wuxuunbaa kor u sii qaadmaysa aqoonta ama xirfadda looga jeedo barnaamijka. Laakiin runtii horta waan soo dhaweynayaa hay-adda Solja ee qabanaysa seminaarkan, waan lagu mahadnaqayaa. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan aynu iska helno oo aynu wixii maaragtay aynu u aragno inay tale iyo tusaale iyo waanaba tay, inagoo uga faa'iidaysana seminaarka inaynu halkan iska nidhaahno.
Oo mar walba ku soo celcelinaya, muraayaddii dadku daawanaya baa tihin, wixii dadka hagaya baa tihin, wixii warka u tabinaya baa tihin. Dadkuna sida qaalibkaa way xiiseeyaan maanta warka, way daawadaan. Boqolkiiba waxaan odhanayaa 95 waa lala socdaa saxaafadda warka, dadku dabadii guduba way daawadaan. Marka markaynu dadka waxu sheegayno waa inaanu kala hufnaa, kala haadinaa, oo wixii aan dadka iyo mujtamaca u wanaagsanayna dadka waxyeelaya aynu ka saarro.
Soo jeedin iska codsan lahaa aynu mas-uuliyad gaara iska saarno arrinta beelaha, aynu maaragtay hoos yar dhigno si aynu ugu soo dhowaano in mujtamacii maaragtay isagoo madax bannaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.